Mudan madaxweyne. Waxa weeye, mudane madaxweyne, runtii degmooyin baa jira ka qayb qaata halkan oo dhaqaalihii wax ka bixiyey. Waxaa ka mid ah Ceeldibir oo lacagtan ka qayb qaata ayaguna. Waxaa kaloo ka mid ah Wisil. Waxaa kaloo ka mid ah Ceel Dheere. War miyaad Ceel Dheere maqasheen? De magaalo la yidhaahdo miyaad maqasheen? Mise Ceel Ducaalaad u garanaysaan? Waxayna soo siiyeen 10 wan bayna soo siiyeen. Marka waxa weeye runtii waala jira weeye ayaguna. Mudan madaxweyne, jaaliyadda dibadda waxaan rabnaa iyagana inaan u mahad celinno oo walaalaha iyaga waxa weeye qolada la yidhaahdo US, Maraykanka ka qayb qaatay, UK oo ay mas-uul ka ahaayeen hay-adda la GRT, ayaguna way ka qayb qaateen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, dhinaca ciidamada waxaan kaan maaragtay si weyn aan runtii rabnaa tixgelin weynna nagu leh oo aan rabnaa soo xulnay oo rabnaa darajo inaan siisin laftiisa dallacsiin ah, oo haddii Ilahayd qoraalna aan kugu soo gudbin doono. Ninka la yidhahdo Abshir Salaad Xirsi. War miyaad garanaysaan Abshir Salaad Xirsi? Ma garanaysaan? Mid mideeyaad u taqaanaa, mid mideeye. Mudane madaxweyne, ninkaasi ninka waxaa weeye gurigaan loogu yimid, guryo badanna oo dowladeedna gacanta ku haya. Wari aawo mid mideeye? War mid mideeye aawo? Hal haleeye iyo mid mideeye ninkaa weeye. Halkaa istaag. Waa raygaas ninkaa mid mideeyaa la yidhahdaa. Ninka waxa weeye halkaas maarata runtii, mudane madaxweyne, aan codsanayno darajo ciidan inaad maaragtay siisid haddii lahaydmo. Waxaan kaloo rabnaa, mudane madaxweyne, dhinaca ciidamada Daahir Afgub Cali ninka la yidhaahdo. Aawo Daahir Afgub? Asaguna waxa weeye ragga runtii amniyaha ninkaas weeye, waa Daahir Afgub weeye. Waa ninkaas aa wada garanaysaan, waa taliyii saldhiggu mar idin jiraan waan u malaynayaa. Asagana darajo ciidan iyo mid asluubeed intaba inuu helo haddii lahaydmo. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, aan doonaynaa darajo ciidan ninka la yidhahdo Cabdi Ciise. Cabdi Ciise aawe? Cabdi garanaysaan. Cabdi Ciise kolley waa garanaysaa, ciyaalka xaafadda weyaa, waa garanaysaan bay la tahay. Aad iyo aad nin noola shaqeeyey oo oday ah oo khiyaar ah oo dhalinyaro ah oo culummo ah oo dhinac walba noola shaqeeye weeye. Waxaa jira Cabdalla, waa ninkaas aad garanaysaan. Waxaa jira nin la yidhahdo Axmediin. Aawa Axmediin asna? Axmediin. Labadaa wiil oo dhalinyarada ah, labadaa nin oo dhalinyarada ah, Axmediin iyo ninka la yidhahdo Cabdalle, xaqiiqadu waxa weeye niman dhinac walba noola shaqeeye weeye. Amnigay nagala shaqeeyeen, lacagtay nagala shaqeeyeen, dhismahay nagala shaqeeyeen. Runtii waxaa jira aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa kaas Axmediin ninkaas weeye. Walaalayaal, hawshaan waxaan aaminsanahay dad badan oo ka qayb qaatay inay jiraan oo maalmo ay kaga qayb qaatay. Waan idin mahad celinayaa. Thank you very much. Waxa weeye Hobyo waan wada dhisi doonaa, Hobyo waan wada dhisi doonaa, Hobyo.
Raxmaan raxiim. Reer Hobyo, qorax baa taagan tihiin. Nuxurkii hadalka arrin baan rabaa keliya inaan hadalkii wasiirka ku sii adkeeyo. Wada shaqayn la'aan, is-ixtiraam la'aan, dood la'aan, arrin kasta oo timaada haddaan la doodin, laga hadlin, aan dhinac kasta laga eegin, marka ugu dambaysana haddaan gunaar inta la gaaro shaqo la gelin, waxa waaye hawshaan ma guulaysateen, ma guulaysateen hawshaan. Hawshaan waxay ku dhacday dulqaad iyo samir iyo wada hadal iyo is-ixtiraam. Hobyo shalay madaxweyne wuxuu ku celcelinayay midnimo, midnimo, midnimo. Midnimo la'aanteed wax lama qaban karo. Hobyo waxaan ka codsanaynaa dhexdiina iyo dadka kale oo deegaanka la deganba dhammaantiin midnimo, midnimo, midnimo. Iyo barnaamijka waddankan u soo socdana madaxweynaha ayaan u daynayaa. Waxaan leeyahay Hobyo istaaga, hurdada ka wax qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hobyo waan idin salaamayaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta, iyadoo aan markii saddexaad oo aan Hobyo imid, laakiin ay tahay markii ugu horreysay oo aan la kulmo dadweynaha Hobyo. Waxaa igu horreysay Hobyo aan imaado 2008-dii, waana markii ugu horreysay oo aan dhulkaan imaado. Hadalna ma harin, hadal intii qiimaha lahayd qaarna waa la sheegay. Waxaan u soo istaagay inaan madaxweynaha keliya aan ku soo dhaweeyo, isaga ayaa noo gunaanadi doona. Arrinka keliya oo aan rabo inaan idin idhaahdo reer Hobyo waxa weeye, Hobyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, dadkeeda iyo dhulkeeda intaba.
Runtii marna isma lahayn, inkastoo aan rumaysnaa magaalooyinka xeebaha in ay magaalooyin aad iyo aad u ilbaxa oo ka horumarsan inay yihiin magaalooyinka kale, haddana runtii labadii jeeroo hore aan imid waxaan islahaa Hobyo waxbaa ka maqan, waxbaa ka hadlaysan, laakiin waxbaa idiin qarsoonaa, maantana waa soo saarteen. Hadal badan ma harin, qoraxda waa la joogaa. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado madaxweynaha hortiisa haddana aan ka codsado wasaaradda qorsheynta in ay si gaar ah oo muxuu ah ka duwan, inkastoo gobollada ay siman yihiin, haddana si gaar ah in gobolkan loo horumariyo. Madaxweynahana aan ka codsado hortiina in wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga halkan xafiis looga furo si toos ah, si magaaladan horumarinteeda iyo dib u dhiskeeda wax uga qaato. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye magaaladan waxay kulmisaa afar khayraad. Waxaa weeye waa badda, waxa weeye waa xoolihii, waxa weeye waa beeraha iyo macdinta. Madaxweynaha ayaa idin faahfaahin doona. Sanaashada xoolaha ay ka gudbaan, ay u gudbaan dhinaca warshadaha. Waad salaaman tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii qarsoonaadna waad soo saarteen, waadna mahadsantihiin. Wahada wasalaam, kulligaa waan idiin mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka iyo madaxweynaha.
Marka hore isku imaatinkayaga mid farax leh oo muxuu ahaa walaaltinimo leh oo khayr badan Allaha nooga dhigo. Waxaan rabaa maanta aad iyo aad runtii waxaa noo farax gelinaya inaan ka soo qayb galnaa munaasabad noocan oo kale ah. Waxay tahay mid Ilaahay looga xamdiyo weeye. Maanta munaasabadda tan ah halkaana iskugu nimid waa furitaanka dhismada xarunta dowladda Galmudug ee magaalo madaxda gobolka Hobyo ee Hobyo. Waxaan rabaa, Ilaah baa mahad iskale, inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada Galmudug, dibad iyo gudaba, ee mashruucan suurtogeliyey inuu maanta qabsoomo. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin guud ahaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxdii hoggaaminaysay hawshan muddada 100-ka maalmood, 103 bilood iyo 13 maalmood, 3 bilood iyo 13 maalmood, waa 103 maalmood, ayagoon haysan waxyaabaha duruuriyaadka iyo xaasaskoodii la joogin oo howlahoodii iyo xafiisyadoodii aan la joogin, inay meesha hawl ka bilaabaan. Haddaan yacni way badan tahay madaxdu, aan idhaahdo marka hore aan sheego wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda iyo dekedaha, mudane Cabdulqaadir Qalabxoor aan idhaahdo, iyo muxuu ahaa maareeyaha guud ee hay-adda masiibada maareynta masiibooyinka, mudane Xuseen, Professor Xuseen Salaad Weheliye. Madaxda gobolka, madaxda degmada, dhammaan shakhsiyaadkii halkan uu ka xusay wasiirku magacooda uu ka xusay, anigoon qof qof u sheegayn dhammaan intii uu xusay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale mahad u celiyo walaalihii dhaqaalaha ka geystay, gacanta dhaqaale ee dalalka Maraykanka iyo UK, walaalihii ka soo qayb galay. Matalan haddii si kooban loo sheego, waxa weeye gobolka Hobyo Waxa weeye lacagta uu ku bixiyey marka laga reebo xooggoodii, dhaqaalaha uu ku bixiyo $9,038 ayaa gobolka Hobyo lacag ahaan ku bixiyey. Maraykanka iyo UK oo laysku daray waxay ku bixiyeen $21,200 bay ku bixiyeen. 4,460na howlihii hadda u qabyadaa weeye weli oo meeshaan in looga qabto ama dayn loogu leeyahay weeye. Marka la isku daro gurigan qarashka ku baxay ilaa maantay waxa weeye $34,698 Soomaaliya. Intii marka xoogga iyo xoolaha iyo maskaxda iyo dadaalka dhinac walba ha u jeedee ka geysateen, anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, rag iyo dumarba, waa idiin mahad celinaya. Munaasabaddii xariggaan ka jari doonnaa haddii Alla yidhaahdo markaan khudbada dhammaysanno. Waxaan rabsha idinkala qayb qaadan lahaa inay yimaadaan waa kaalmo. Runtu xaggay tegaysaa? Biyo meel godan bay iskaga tahay. Cidda laga rabaa inay magaaladan bilicdeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo magaceedii iyo muuqaalkeedii inay meel fiican gaarsiiso waa reer Hobyaad. Reer Hobyaad waxay ku gaari karaan arrintaas waa hal mid, ama inta ha joogaan ama ha naga maqnaadaan, waa midnimo, waa dib u heshiisiin, waa iswalaashi, waa is waxa weeye waa wax kasta oo yimaado oo khilaafana waa wada hadal. Xabad maya, dagaal maya, iscayn maya, colaad maya. Waxaasoo dhan waa ka guurnay. Waxaa loo guuray Galmudug iyo dariskeedu iyo walaalaheed waxay u guureen nabad, waxay u guureen horumar, waxay u guureen iswalaashi, waxay u guureen gacnaha in la isqabsado, waxay u guureen khayraadka dalka yaal in laga wada faa'iidaysto. Si haddaba magaaladu magaalo ku noqoto, si magaaladani hamiga laga qabo ay noqonayso haddii Alla yidhaahdo, maanta waa magaalo madaxdii gobolka Hobyo. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay noqoto. Waxaan rabaa inaan u sheega dhammaan dadweynaha, magaaladan waxaa la rabaa sida Kaalkacyo u dhisanta lagama rabo. Magaaladaani qorshay rabtaa, balaan bay rabtaa. Magaaladaani waxay rabtaa qorshe dhismay rabtaa, waxay rabtaa qorshe magaalay rabtaa, suuqyaal bay rabtaa, waddooyin bay rabtaa. Waxay rabtaa qorshahaasina anaa meeshaan degay ma anfacayso. Wixii dhismaahoo laga bilaabo saacaddan ayadoon dawladdu arrinta marka ayada ah rag baa ka talin doonaan meesha si joogi doona maalmo. Guryaha dawladda looga jiro ayaga iswarsi ma leh. Guri dawlaa ka talinaysa. Qofkii degganow ka aruurso alaabtaada, ka aruurso muddadii aad ku jirto oo aad noo haysay, waa ku mahadsan tahay. Waxa weeye horumari magaaladu say hore loogu mariyo. Magaaladu haddii la rabo hore in loo mariyo, magaalada waa in waxbarashada laga dhisaa. Waxbarashada, biyaha, caafimaadka, maaragtay bulshada, adeegga bulshada waa in la hormariyaa. Waxaad arkayseen carruurtii yaryarka ayadoo annagu aanu dhalnay inay meeshaan la soo istaageen, waa nala dayacay.
Waana la arki waaye. Iskoolkii baan saa ka tegey, daaqad ma leh, albaab ma leh, ganjeel ma leh. Saacadna waxbay ku dhigtaan, saacadna banoonigay ku dhex cayaaraan, ilaa ma xirmaayo albaabkii. Arrintaasi ree Hobyaadow saa idinla tahay? War saa idinla tahay? Haa, waxaa laydinka doonayaa nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada. Ha laga bilaabo, ha laga bilaabo. Waxay ila tahay qof walba ilmaa ku soo joogtay carruurta yaryarka markay yidhaahdeen waana la dayacay haddaan ilmaha wax la barin. Hadda dugsi dhexaa ka furan, haddaan dugsigii sare loo diyaarin oo markay dugsiga dhexa ka baxaan dugsigii sare haddaysan loo diyaarin, hadda waxay samayn doonaan waa la yaqaan. Dugsiga sare markay ka baxaan haddaan loo diyaarin jaamacad, waxay samaynahayaan waa la yaqaan. Marka waxa weeye wixii tege waa naga tageen, aan isdaba qabanno. Waxaan rabaa u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, golaha deegaanka, xaafadaha, waxgaradka iyo wafdigaba, laga bilaabo berriba ama maanta ma odhanayo berriba, iskuulka carruurta hadda anugu aan soo arkay wax weyn ma rabo, waxa yaroo u baahan yahay carruurta ha la aamusiiyo, ha laga howlgalo, ha lagu dhaqaaqo. Maxaa loo aamusay? Markaan leeyahay ha lagu dhaqaaqo, ma jeebkaa dib loo fiirinayaa? Yaa haa, waxa weeye waa in la dhisaa, waa in la dayactiraa, kuwo cusubna waa in la dhisaa. Haddii la yidhaha arrintaa dawladdu qayb bay ka qaadanaysaa. Dawladdu qayb bay ka qaadanaysaa sidii Hobyo ay waxbarashadeeda iskugu filnaan lahayd oo aysan magaalooyin kale u aadin. Waa idinkala shaqaynaynaa, laakiin waxaa la rabaa idinka weeye kuwa marka ugu horraysa inaad la rabo inaad arrintaa wax laga qabto. Sidii Maxamed Cali Nuur u sheegay, magaaladani waxay leedahay mustaqbil gaara oo aan magaalooyinka kale lahayn bay leedahay. Khayraad badan bay leedahay. Waa baddii, waa kana, waa u muuqataa, waa xoolihii, waa kuwa agtiina daaqaya, waa maaragtay, waa beertii weeye, waa macaadiintii oo aan rajaynayno haddii Alla yidhaahdo dhowaan halkan inay yimaadaan shirkad Maraykan ah oo dowladda Galmudug ay heshiis la gartay oo la yidhaahdo Liberty, oo soo saarta shidaalka iyo khayraadka ayaa idiin imaan doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Maarmaana inaan isxasuusino in la dhowro khayraadka waddanku leeyahay. Waa ugaartii, waa la nabaad guuriye, dhirtii baa la jarayaa oo la nabaad guurinayaa. Waxa weeye xoolihii dhadigahaa baa la dhoofinayaa. Waxaa la rabaa arrintaa iyada in daaqa iyo dhirta iyo ugaarta waxaa la rabaa waxay ka mid yihiin nuurka iyo dalxiiska adduunku uu idinku soo raacayo. Waa xoolahaas wey, waa khayraadkaa weeye. Waxay u baahan yihiin in la dhowro oo nin waliba qorigan ah ka ha oo nin waliba raba inuu la dhaco, arrintaa ha looga turo, ha laga daayo, ugaarta ha laga daayo. Waxa weeye waddankani wuxuu u baahan yahay, bal xagga badda eega, waxaa taagan doomo ajaanibi oo dal kale ka yimid, waxa iyagii bay guranayaan. Aawe dadkii dalka u dhashay? Soo inay warshadihii keenaan wax qaboojinayay, inay garoonka dhisaan oo ka dhoofiyaan, inay ayagu doonya keensadaan oo dhoofiyaan, maxaa diidaaya? Intaan u shaqayna annaga naloo soo shaatagayo, annagana dadka yagii gaajuu badda iskugu gurahaya, gaajuu u dhoofahaya, gaajuu ajaanib u aadaya.
Gaajaa meel dhibaata ku haysataa, ayagoo gaajo ka carraa la xirahaya. Maan annagu dalka yaga ka shaqaysanno oo iimaanka isgelinno oo qof weliba awoodda uu leeyahay wixii uu soo saaran kara soo saarto. Ugu dambayntii waxaan rabaa oon idinkula dardaarmaya reer Hobyow, waxa wax walba midnimaday ka tolmaan, wax waliba wadajirkay ka tolmaan. Ahaa oo wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka Maxamed Mahad Gaaraxo waa kana, waa wiilkan yarkaa weeye. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, waa dadka aan u keennay. Waxaan ku soo darnay agaasimihii guud oo wasaaradda maaliyadda waa joogaa, Bile waa kana, dad badan baa jooga, waa laydinla shaqaynahayaa meesha maanta haddii Ilaahay idmo. Annagu hadda safar baan aadaynaa. Waxaan rajaynayaa berri haddii Alla yidhaahdo wafdigii prime ministerka uu hogaaminayey, prime ministerka Soomaaliya iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Cabdikariin, ninkale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxdii dowladda dhexo federaalka ayaa berri ka soo degaya Galmudug. Anigu saasaan u baxayaa. Waxaan rabaa inaad noo ducaysaan, inaan wada ducaysanno. Idinkama tegina, waa idinla joognaa. Raggii wasiiradii iyo madaxdiiba hareerahayga taagan. Waxaan rabnaa walaalayaal, mudane marwooyin, munaasabaddaas inaan ka qayb galno. Waxaa laydinka rabaa waxaas waa isdaba maraynaa. Waxaan ku ballannay Wisil, ayagiina waa soo socdaan, annaguna waa sii soconnaa. Intay u soo hoyanaya annaguna xagga hooyana haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye ha lala shaqeeyo shaqadooda, gacan ha lagu siiyo, ha lagu soo dhoweeya, tusa shucuurtiinna, waddaniyaddiinna, jacaylka dekedda aad u qabtaan, soo dhoweeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Nabad, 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 nabad. Aawa heeskii? War hees.
Sugan kuma soo reero qabiil ka saxan. Kuma soo reero qabiil ka sugan. Sidoo kale.